Ma nihin ururada khiyaaliga idiin sheegaya, beenta idiin sheegaya oo idin odhanaya dawaaqiiddu waa dawaaqiid, shacabkuna waa muslimiin. Been weeye, been weeye iyo hadoof la idiin sheegay. Dadka madaxda adeecsan iyo madaxduba waa isku xukun. Maxaa madaxda keliya loo dulminaya? Madaxda iyo wixii raacayba waa isku xukun. Ilahay xaggiisa isku xukun bay ka yihiin, adduunyadiina isku xukun bay ka yihiin. Hadduu ninka madaxda ay toobad keeno uu wanaagsanaado oo waddadii Ilaahay qaato, ummadduna raacdo, waa isku xukun haddana, waa wada muslimiin fiican. Hadduu ninka madaxda ay lunsanaado oo diinka Ilaahay diido iyo sharcigiisa, Ilaahayna u hoggaansamo uu diido, shacabkuna uu ku raaco, dee shacabka iyo asaga Ilaahay xaggiisa waa wada gaalo, waa daaquud iyo wax adeecsan. Markaasay naarta markay isugu tagaan, shacabkiibaa dacwoonaya. Waxay odhan doonaan, Ilaahay baa ka warramaya, ogow, ra'yi iyo ideology annagoo aan keennay ma aha, waxyaabo ijtihaad lagu gaaray iyo dadaalna ma aha, waa qowlka Ilaahay wey ayuu Alla ka warramaya. Madaxdiibaa, shacabkiibaa dacwoonaya naarta gudaheeda ku jira. Waxay odhanayaan: "Rabbanaa innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana." Ilaahu, waxaanu adeecnay oo na lumiyey madaxdeennii iyo dadkii sayidyadii hogaamiyaasha noo ahaa. Fa adalluuna asabiila. Ilaahu, iyagaa waddadii naga lumiyey. Allana waa ogyaha sababtaasayba naar usoo galeenba. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Ilaahu, cadaabka u labalaab, lacnad weynna Ilaahu lacnad bay odhanayaan. Naarta gudaheeda ayay ka cabaadayaan shacabkii la daciifsaday baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, oy leeyihiin: "Ilaahu, kuwanaan raacnay, kuwaanaan na lumiyey, iyaga ciqaab." Meel kalena waxay leeyihin, waxayba eedaynayaan nimankii madaxda ahaa. Waxay ku odhanayaan: "Innaa kunnaa lakum tabacan." Annagu adinkaanu idin daba socon, tabac baanu idin ahay, idin daba shacabka idin tumayn, idin raacsanayn. Fahal antum muqnuuna min cadaabi illaahi min shay? Maanta cadaabka Ilaahay wax ma nooga tari kartaan? Wax ma noo qaban kartaan? Shacabkiibaa waxay ku odhanayaan madaxdii, xaggee la joogaa? Jahanamo salkeeda. Madaxdii waa u jawaabayaan. Marka waxay odhan doonaan sida Allaba sheegay: "Low hadaana Allahu la hadaynaakum." Haddii annaga Allana hanuunin lahaa oon toosnaan lahayn, waa idin toosna, waa idin hanuunin lahayn, adinkana waa idin hanuunin lahayn. Sawaaun calayna ajazicna am sabarnaa maa lana min maxiis. Maanta ama aan argagaxno ama aan sabarno, waa isku mid, meel loo fakada ma leh. Isku mid baana annaga adinku, cadaabka waa ku wada jirayna. Waa madaxdii iyo shacabkii adeecsanaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, culimo khaa'imiina idin hortaagan oo been idiin sheegaya, oo midkood idin leeyahay 100% muslimiin baa tihin, wax idinka maqanba ma jiraan, salaada keliya iska tukada, adkaartana badiya. Waana khaa'in. Maxaa haddaad salaada tukato, soonkiina la timaado, adkaartana badiso, daaquudkiina adeecsan tahay, maxaa tahay? Mushrik dadaalayo, edo badanoo cibaado badan baa tahay. Naar baad aadaysa. Inaad Soomaali tahayna janno ku geli maysid. Inaad ahlu beytkii ka dhalato, nebiga ku abtirsato, ashraaf tahayna janno ku geli maysid. Janno waxaad ku gelaysaa waa halka waddo oo Ilaahay rasuulkiisu sheegeen. Waa ninkii Ilaahay waxiday, daaquudna ku kufriyey, Nabi Maxamedna raacay caleyhi salaatu wasalaam. Haddaadan daaquud ku kufrin, muslim ma tihid. Haddaba ugaaskaagu waa daaquude ogow, oo beeldaajiyahaagu waa daaquud, oo nabadoonkaagu waa daaquud, oo madaxweynahaagu waa daaquud, oo baarlamaankaagu waa daaquud. Haddaba iska fiiri.